Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Maalin wanaagsan. Maanta waa Khamiis, waa 10-ka bisha Julaay 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xiisad ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa si toosa halkaas uga furmay shirkii ay soo qabanqaabisay dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu midaynayo gobolada SSC Khaatumo. Yaa ka qaybgalaya dowladda dhexe Soomaaliya ka socda marka laga tago ee guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa laga filan karaa shirkan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xubnaha mucaaradka oo qaadacay qodob walba oo ka soo baxay maamulka ku-meelgaarka ee Khaatumo. Fariinta ay direen iyo filashada laga qaba shirkan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay waxuu aamusiyey garaadada Khaatumo oo go'aankoodu meesha uu jira aan la ogeyn. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadada ugu waaweyn iyo kuwa kaleba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo Somaliland oo raadinaysa meelay u soo marto shirkan sidii loo fashili lahaa. Warbixinno kala duwan. Xaaladda maanta bandow ayaa lagu soo rogay mucaaradka, ciidanka waa lagala wareegay, amar ayaa la duldhigay inaysan tallaab qaadi karin, hubka lagu dhex qaadan kara magaalada ayaa la cayimay. Guud ahaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ku soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa ee xiisadda magaalada ayaa maanta aad u kacsan marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay bilaabeen iyo sidoo kale guddiga shirkan ee gogosha dhigay ee qabanqaabinayay ee ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnihii wasiirada ee ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi dhowaan gaaray. Waxaana qorshuhu uu yahay, sidaan xogta ku hayno, in go'aamada maanta bilowga shirka looga hadlaya ay noqdaan marka hore ergooyinka ka kala socda qabaa'ilada doonaya inay dhisaan maamul la yiraahdo SSC Khaatumo. Ee isdiidmooyin siyaasadeed oo waaweyn ayaa se jira oo arrintaas suurtagal ka dhigaya filashada la qaba maanta iyo fariimaha soo baxaya inaysan iswaafaqi karin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo warbixin ay soo saartay, amar ayaa la duldhigay dhammaan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee halkaasi ku sugan. Amarkaas ayaa ku saabsan inaysan wax hub ah ku dhex qaadan karin magaalada, sidoo kale inaysan go'aan yacni iyagu gaari karin. Wuxuu ka koobnaa afar qodob. Qodobka koowaad, laga bilaabo 10-ka bisha Julaay waxaa reeban in gudaha caasimadda lala dhex maro nooc kasta oo hub ah ama gaadiid ciidan marka laga reebo laamaha amniga ee gudanaya waajibaadkooda shaqee loo xil saaray. Qodobka labaad, dhammaan gaadiidka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo waxaa la farayaa inaysan la soo dhex gelin wax gaadiid gudaha caasimadda Laascaanood. Qodobka saddexaad, musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimada ee ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa kaleba waxay yeelan doonaan istaafyo cayiman oo la siiyo ee takriif ama tacriif u gaar ah oo lagu aqoonsado. Xil gaar ah ayaana ka saaran dhowrista amniga guud ee maamulka. Qodobka afraad, cid kasta ayaa lagu yidhi oo ka hor timaada awaamiirtan iskuna dayda falal liddi ku ah xasiloonida iyo sidoo kale amniga guud waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambayntii waxaa la farayaa guud ahaan shacabka SSC Khaatumo inay la shaqeeyaan ciidamada. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa warkaas soo saaray, Ibraahim Jaamac, oo warbaahinta yacni la wadaagay macluumaadkaas, isagoo ogeysiiyey dhinacyada kala duwan sida taliska booliiska, taliska guud ee daraawiishta, wasaaradda arrimaha gudaha ee agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale hogaamiye goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhi. Iyadoo arrintaasi ay jirto, mucaaradku shalay waxay soo saareen go'aano qaraar inaysan aqoonsan doonin qodob walba, laakiin xogta maanta aynu helayno waxay tibaaxaysaa inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, wafdi ka kooban 8 wasiir oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo heer federaal oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka degaya maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in halkaas shirka uu ka furmo, sida ay tibaaxayaan wararka aynu helayno. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in ajandaha shirka laga dhigo mid xadidan marka hore, maadaama guddiyada kaliya ee ka kala socda qabiilada markaasi la dhegaysanayo.
Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ayaa doonaya qabashada shirkan ee qabashadiisa in dowladda dhexe Soomaaliya iyo Khaatumo ay iska kaashadaan oo kaliya, maamulkana lagu dhammaystiro oo laga qaybgeliyo xubno ay hogaaminayaan dhinacyo kala duwan, sida warbixinta aan ku hayno. Halka dhinaca kale musharaxiinta ku jira hogaamiye Khaatumo oo hogaamiye ku-xigeenku qayb ka yahay ay diidan yihiin, waa hogaamiye ku-xigeenka Khaatumo Jamaal oo qayb ka yahay ay diidan yihiin. Doodu marka hadda waxay u muuqataa mid weji cusub yeelo doonta marka la qiimeeyo filashada la qabay iyo fariimaha soo baxaya. Ma cadda natiijada la gaari doono iyo guulaha ka imaan doona. Dhinacyo kala duwan ayaana waxay markaasi qabaan in isku dayo xoogan oo awood sheegasha halkaas ay ka bilaabi doonaan. Amarka iyo awaamiirta ka sokow, waxaa jira isku dayo xoogan oo xukuumaddu ay ku doonayso, waa xukuumadda Firdhiye, in meesha laga saaro dhammaan qodobada lidiga kuwa. Taas ayaana waxa suurtagala inay dhaliso culays kaloo siyaasadeed. Dhinaca Garowe, Saciid Cabdulaahi Deni oo bilowgiiba diidanaa Khaatumo dhismaheeda iyo inay la midowdo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilaabay saameyn togan, sida warbixinadu sheegayaan. Saameynta Saciid Deni waa dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal ay hogaaminayaan. Dhammaantood waa xubno la jaal ah, sida warbixinta aan ku haynay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu doonayo inay kaalin ku yeeshaan habsame u socodka qodobada la isku hayo iyo sidoo kale inay diidaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dani ma waxa uu diidan yahay dhismaha Khaatumo mise waxa uu diidan yahay doorka dowladda dhexe Soomaaliya? Wallow xukuumadda Dani bilowgiiba ay diidaneed sida Khaatumo loo aqoonsado loo dhisay, haddana ma cadda doorkiisa imikadan. Taasna waxay muujinaysaa inay suurtagal tahay dhismaha Khaatumaba inuu diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin musharaxiintu ku aragti ma noqon karaan nin ka soo horjeeda dhismaha maamulka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhowaan waxaa hadlay garaadada gobolka Sanaag oo sheegay in Puntland wax ka dhisteen. Sidaasi daraaddeed garaadadii Khaatumo ayaa ilaa iyo hadda laga hayn wax warcelin ah. Garaad Jaamac ayaa ugu weyn garaadada oo garaadka guud ee SSC Khaatumo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale garaadada ka hooseeya oo Garaad Jaamaca kale uu qayb ka yahay, bilowgii Khaatumo aqoonsigeedana sidaasoo kale ka maqnaa, sidoo kale dagaalkii Somaliland looga baxana hogaaminayay ayaa ilaa iyo hadda mowqifkooda caddayn, wallow dhaqan ay yihiin, laakiin garaadadu saameynta ugu togan ee ugu weyn iyaga ku lahaa siyaasadda Khaatumo. Sidaasi daraaddeed jawaabta maanta laga sugayo waa mid ku saabsan in go'aan ay gaaraan, go'aankaas ay gaarayaanna uu noqon doono go'aan ku saabsan in mowqifkooda ay caddeeyaan, maadaama garaadada gobolka Sanaaga Warsangeli ay jawaab ka sugayaan. Ciidamo xooggan ayaa magaalada lagu soo daadiyey maanta oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi la geey dhowaan iyo ciidamo daraawiishta Khaatumo ka tirsan, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya habsami u socodka shirka muddada uu socday maalmaha lasoo yacni looga hadli doono qorshaha dhammaystirka in ay amniga guud sugi doonaan. Sidoo kale wafdiga ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo ilaa 8 wasiir iyo sidoo kale wafdi kaloo culus oo haatan garoonka Aadan Cadde ka baxay oo ku sii jeeda Laascaanood inay halkaasi ka degi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabada shirkaas ku casuuman oo ka qaybgalaya, isaga ayaana saxiixa ugu dambeeya yeelan doona, laakiin ka hor waa in go'aano laysku waafaqo, maadaama in ku dhow 11 beelood ay shirka ka qaybgalayaan oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, qorshahooduna uu yahay inay halkaas ku wada dhisaan maamul rasmiya oo la yidhaahdo SSC ee sidoo kale Khaatumo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah doorkooda waa mid aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo, maadaama ay yihiin dad u soo halgamay xornimada Khaatumo, madax bannaanidooda. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiye hore golaha wakiilada Somaliland arrinta Khaatumo darteedna isaga casilay kursiga ayaa warbaahinta la hadlay. Mar kale waxa uu ka dhawaajiyey fariinta.
Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa cawaaqib xumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir La rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddadaa yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreyso in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka shirguddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, isimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholderska kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo. Shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bisha tahay leelana iyo 10-kaa la furaya, waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashan iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxdahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxigay ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamule hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaara oo Muqdisho lagu galay, aan midna xog uusan ka haynin waxa socdaa, midna uu hogaamiyo, arrintaasi waa hayru dastuuri, waa hayru sharci, waa arrin aan la aqbali doonin. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay roolkii waa u ogollahay xukuumaddu ay lahayd, roolkeedii ha ku soo dhowaato, roolkeeda ha qaadato baanu leenahay haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Iyadana intaasaan kaga gudbaya. Arrinta kale ee aan u gudbaya waxa weeye shirka kan sida aan sheegnay waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayey intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo aan soo dhaweynayna, laakiin waxaanu rabnaa in waddada loo maraya ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin, garoonkeeda ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala, ama xilka haddeer ha hayeen, ama axdigu awood ha siiyo, ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaan. Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo. Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin ciddii waxaan dhistay ee ugu lexejeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay ama la yidhaahdo waa la duminayaa. Ciddii wax duminaysay haddii indhihii gardaraa ooyaan, indhaha garlana maxaad u malaysay? Ciddii wax duminaysay ee masiirkii ka leexatay ee masaarkii ka leexatay hadday arrintaa iyada ah suuqa geliso, arrintaas waxay noqonaysaa arrinaan loo dulqaadan. Waxaanu ku baaqaynaa cid waliba inay roolkooda qaadato, culimmada, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka. Maalin aan loo baahnayn in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo waxbaa xumaaday inaan laga hadlin. Maantaynu jaanisaysanaa.
Wakhti inagu filanna waa haysanaa. Shirweynaha aynu u baahanay waxa laga yaabaa inu 5 maalmood baahdo iyo dastuurkiisu. Xulistii baarlamaanku halfway bay maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaana loo marayaa waddadii loo maray markii la dhisayey. Ciddii xaqa u lahayd inay soo xusho baa xaq u leh.
Muuqaalkaas xasaasiga ah ee daawateen waa Cabdirasaaq Khaliif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood, waana xubnaha la cayimay awood ay ku yeelan doonaan shirka. Waa mucaarad, laakiin mucaarad yacni togan weeyaan oo saameyn ku leh siyaasadda, saameyn ku leh hogaaminta, saameyn ku leh doorashada. Ka sokow musharaxnimadooda waa rag u soo halgamay jiritaanka Khaatumo. Lama dhayalsan karo fariintooda oo lama dhihi karo waa waxba kama jiraan, laakiin sida hadda muuqata raggan waa rag aan ku xirnayn tiimka kale. Laba garab ayaa loolamaya, garab ku xiran Xasan Sheikh iyo garab ku xiran Siciidani. Yaa guulaysan doona waa marka su-aashu. Hogaamiye Firdhiye waqtigiisu waa gabawsiyo, waa gebagebo waqtigii labada sane ee kumeelgaarka la siiyey. Haddana shirka marka lasoo gebagabeeyo ayaa la ogaa doonaa sida qorshuhu noqon doono iyo xalka halkuu ku biyo shuba doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wafdigu markay tagaan Laascaanood wararkeena daba ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.